Jahanabada dhexdeedana dadka ku waaraya oo ku jiro kuwa khasaaray adduunka iyo aakhirada inuu ka mid yahay ayaa Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkaa noogu caddeeyey. Waxaa kaloo aayaadkaasuna bareen inuusan diinta walaal nagula ahayn. Waxay kaloo aayaadkaasuna bareen inuusan dadka muslimiinta agtooda xurmo iyo sharaf ku lahayn, oo in xoolihiisa la dhaco lana dilaa ay bannaan tahay haddii dawla islaamiya jirto. Sidaas ayaa Allah noo caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiid ku sugan saxiixaynka uu ku odhanayaa: bunaya alislaamu calaa khams, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa wa sawmi ramadaana wa xaji ilbeyt. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir dushood. Midda ugu horreydaa waxa weeyaan qiritaan la qiro Allah mooyaane macbuud kaloo xaq lagu caabudaa inuusan mawjuud ahayn, Muxamedna uu yahay rasuulkii Alla soo dirsaday. Tan labaad waxa weeyaan oo islaamka tiirarkiisa ka mid ah salaada oo la hagaajiyo. Tan saddexaad waxa weeyaan sakada oo la bixiyo. Tan afaraad waxa weeyaan ramadaanka oo la soomo. Tan shanaadna waa beytka Alle oo loo qasdoo la xajiyo. Beytka Alle waa xaramkee. Shantaa tiir ayay diinta islaamku ku dhisan tahay. Tiirarkaasu waxay la mid yihiin tiirarka aan anagu garan karnoon taabanayno guryaha lagu dhiso. Guri haddii la dhisee derbiyadiisa mid kamida la jebiyo, intifaac ma lahanoo waa dumayaa. Shantaa tiir ee islaamku iska leeyahay mid kamida qofkii layaca ee ka taga ama diidaana waa mid diintii islaam ka dundumiyey oon agtiisa wax khayr la yidhaah aysan jirin. Axadkii Allah qira, rasuulkana qira oo aan salaada dukanin waa nin islaamkii dundumiyee ku gaaloobay, salaadii dukashadeeda wax laga aqbalayaan aysan jirin. Qofkii Allah qiro, rasuulka qiro, salaada dukada, sakadana bixi waaya, waa sidaa oo kale, waa qof aan xurmo lahayn oo diintii dundumiyey. Qofkii salaadii iyo sakadii iyo tawxiidkii la yimaada laakiin ramadaanka soomi waayaa kadalik. Inta kale qofkii sameeyey xajka ka tagaa kadalik. Shantaa rugni waa shan rugni oo aan kala hari karin, oo laga doonayo qofku inuu qalbiga ka rumeeyo, carabka xaqnimadooda uga dhawaaqo, xibnahana uga camal falo. Hadduusan qofku sidaa yeelin wax laga yeelayaa ma jiraan. War salaada qofka hagaajiyaa waa qof diinta hagaajiyey, salaada qofka ku cayaaraana waa qof diinta ku cayaaray. Waxaana xadiidkaas ku caddeeyey rugniga ugu horeeya, tiirka ugu horeeya islaamka waa laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulullah. Tiirka labaad oo haddii aan lala iman kii hore uusan meel istaagi karinna waa iqaami salaad weye, waa salaadoo la hagaajiyo. Marka salaada nin ka tegey waa nin tiirkii labaad ee diintu isku taagi lahayd ku cayaaray, xagow islaamnimo ku helayaa. Waxay dadku leeyihiin laa ilaha ila allah muxamedun rasuulullah sow furihii islaamka ma ahan oo diinta laguma soo galo. Waa run, furo way tahay oo miftaax waaye, laakiin dadku waa inay caqli yeeshaan. War marka dadku ay furo samaynayaan, guri lagu furo ama sakatuuro ama qunful oo kale, furo walba ilka oo wax ku furo leeyahay. Laa ilaha ila allah waa furihii birtii oo kaliya wey, ilkihii yar yarkaay oo albaabka ku furi lahayd u samay, oo salaadii hagaaji, oo sakadii bixi, oo ramadaanka soom, oo xajka alle aad haddii ilaahay awood iyo xoola ku siiyo. Rumaysnaan waa inuu xaq yahay. Haddaadan taa yeelin wax diina inaadan gacanta ku haynin ogaw. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu caddeeyey, xadiid ayuu noo caddeeyey oo noo sheegay, yani bani aadamka salaad walba marka la gaaro in uu malag inta istaagay leeyahay naarta iska damiya. Marka dadka aan salaada dukan salaad walba oo la gaaro in naar lagu shidayo ayuu nabigu caddaynaya. Wuxuu rasuulku yidhi: ina lilahi malakan yunaadii cinda kulli salaad yaa banii aadam quumuu ilaa niiraanikum allatii awqadtumuuha fa adfi'uuha. Alla waxaa u sugan buu nabigu yidhi malag naadiya salaad walba oo la arko kulligeed agteeda. Malagu muxuu odhanayaa? War bani aadamow istaaga, naartiina isu taaga, adinku aad shideen oo iska damiya. Salaad walba waqtigeeda marka la gaaro malag baa istaagaya, wuxuu odhanayaa: war bani aadamow, dabkaad adinku shideen iska damiya. Waxaa lagu daminayaa dabkaas in la dahaaro qaato oo la weyse qaato oo salaadii alle la dukado.
Haddaba u fiirsoo, qofkaan salaadii alla dukan dabkaas ayaa ku shidan oo adduun iyo aakhiraba lagu shidayaa. Adduunkana xumaan, aakhirana cadaab, oo dabkaas ayaa lagu shidayaa. Marka waxaa lagu leeyahay qofka iimaan kale oo Rabbi rumaysano, dabkaas asagaa iska demi. Dabka laguu sheegayaa waa dembiga, maxaa yeelay dembiga cadaab baa lagu galaa ee Rabbi ka baqa subxaanahu wa tacaala. Xadiidkaa Dabaraani ayaa ku qoray kitaabkiisa Mucjam al-Awsat la yidhaah. Anas binu Maalik baa laga wariyo, waa xasan. Wa Rabbi ha laga baqo subxaanahu wa tacaala. War dabka demiya, war salaada dukada, war qofkaan salaada dukan saasaa dab loogu shidayaa. Laxdo walbaa la lacnadaya, Alla agtiisana care ayuu ku leeyahay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo noo sheegaya qofka iyo gaalnimada waxa u dhexeeya waxay yihiin, wuxuu leeyahay: bayna alrajuli wa bayna alkufri tarku salaa. Qofka iyo gaalnimada waxaa ka dhexeeya waa salaada ka tegitaankeeda, oo qofku hadduu salaada ka tago macnaha waa gaalooba wey. Hadduu salaada iska dayo qofkii gaaloobay. Xadiidka asaga Axmed iyo Muslim baa qoray. Jaabir bin Cabdillah ayaa laga wariyey. Lafdigaana wuxuu ku sugaya Axmed iyo Muslim. Lafdi kale ayaa jira oo Abu Daawuud qorayo oo kaa lamida, wuxuu leeyahay: bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Qofka iyo shirkiga iyo gaalnimada waxaa u dhexeeya waa salaada laga tago. Qofku hadduu salaada ka tago, Alla waa u shariig yeelo, hawadiisa u caabuday, waa gaaloobay oo nicmadii Alla siiyow inkiroo diinta bannaankuu ka tegey. Lafdigaas Abu Daawuud baa qoray. Nasaa-i ninka la yidhaha lafdiga ou qoray waxa weeye: laysa bayna alcabdi wa bayna alkufri ilaa tarku salaa. Addoonka iyo gaalnimada wax u dhexeeyaa ma jiraan ilaa salaada ka tegitaankeeda maahane. Saas ayuu leeyahay nabigii Alle sala allahu calayhi wasalam. Tirmidi lafdi kale ayuu qoray: bayna alkufri waaliimaani tarku salaa. Gaalnimada iyo iimaanka waxa u dhexeeya waa salaada ka tegitaankeeda. Bal xadiidka alfaadiisa iyo duruqdiisa say yani u hadlaysa aada u eeg, oo lagu caddaynayo qofka aan salaada dukan inuu diinta banaanka ka tegey, wax ka dhexeeyaan aysan jirin dadka islaamka ee asaga. Ibnu Maajah waxau qoraa isaguna lafdi kaloo odhanaya: bayna alcabdi waalkufri tarku salaa. Addoonka iyo gaalnimada salaada ka tegitaankeeda ka dhexeeya. Xadiidkaa duruqdiisoo dhan baan sheegnay Jaabir laga wariyey, wuxuuna ku sugan yahay Saxiixu Muslim, Musnad Imaamu Axmed, Sunani Abi Daawuud, Sunan Tirmidi, Sunan Nasaa-i iyo Sunan Ibnu Maaja. Dadka islaamka rabbigooda ka baqeen, salaada Allena ha hagaajiyeen. Dadka aan salaada dukan ee islaamka lagu sheegayana ha layska deeyo, ilaa maba ahane. Ninka la yidhaha Cabdullaahi ibnu Shaqiiq Alcuqayli wuxuu yidhi, sida xadiis Tirmidi ku sugan oo caddaynayo: kaana asxaabu Muxamed sala allahu calayhi wasalam laa yarawna shay-an min alacmaali tarkuhu kufrun hayra asalaa. Asxaabtii Nebi Muxamed waxay ahaayeen sala allahu calayhi wasalam shay oo acmaasha kamida ka tegitaankiisa gaalnimo uu arki mayn salaada maahane. Salaada qofka ka taga gaalnimo ayay u arkayeen asxaabu Maxamed oo dhan. Acmaasha kaloo laga tagana qofka gaalnimo kula soo degdegi mayn, laakiin ninka salaada ka taga meel cad bay marsiiyeen. Saasay asxaabu Maxamed ahaayeen, waa asxaabtii nabiga sala allahu caleyh wasalam. Rasuulkii Alle marka dadka maanta jooga ayagaa ka oqoon badan, maxaa yeele rasuulkii Allah taariga gaal ku caddeeyey. Ma qof rasuulkii Alle gaal ku sheegay annagu marka soo aan leenahay islaam waa tahay noo imaad ay asxaabtii nabiga ku dayanaysay oo hadallada nabiga soo qaaday oo qur-aanka nabiga ka soo xifidana waxay ku tageen inuu gaal yahay. Marka adiga bal meesha marka asxaabtii nabigu waxay isku waafaqsanaayeen inuu ninkaa salaada ka tego uusan islaam ahayn. Marka walaalayaal, Allaha laga baqo subxaanahu wa tacaala, oo dadkan salaadii Alla diiday oo waajibaadkii Alla layacay oo inay Rabbi u dukadaan diiday, yaanan anagu ku qasbin oonan qasab uga dhigin inay ayagu islaamka iska yihiin. Ee Allaha laga baqo oo waajibaadka Alla ha la ilaaliyo, diintuna say tahay ha loo caddeeyo. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu xadiid kale ku yidhi: alcahdu aladii baynana wa baynahum assalaa, faman tarakaha faqad kafar. Cahdiga naga dhexeeya annaga iyo kuwa waa salaada, qofkii ka tagana diinta ayuu ka baxay. Calaamada lagu kala yaqaan muslimiinta iyo gaalada waa salaada, qofkii salaada ka tagaa waa gaaloobay. Dadka munaafiqiinta waxaa lagu soo dhaweyn karay lagu nabadgelinayaa waa salaada. Salaada intay dukdukanayaan waa la nabadgelinayaa. Kii duka diidana diinta islaamka inuu banaanka ka joogo ayaa ku cad oo waa lala diridaya. Marka salaadii sidaas buu rasuulka Alla uga hadlay oo ugu bayaaniyey. Ee Rabbi ha laga baqo Oo waajibaadkan alla yaan la yicin. Hana la ogaado camal walba oo Alla waajib ka dhigay qofkii ku jeesjeesa ama iska deeyee la imaad inta lagu yiraa oo loo caddeeyo la imaan diida inuu diinta islaamka uga baxayo. Waxyaalaha lagu gaaloobayo salaada oo laga taga keliya maahan, ashyaa badan ayaa jirta oo haddii Rabbi qadaro subxaanahu wa tacaala aan cadday doono wakti kale oo dadkii qofkii mid kamida laga helo uu diinta uga baxay. Qofku hadduu xaraf diinta kamida inkiro ama uu ku jeesjeeso salaada ama ha dukada ama you dukana waa ku gaaloobaya. Qofka muslimkaa marka waxaa laga doonayaa inuu noqdo qof u hoggaansan kitaabka Alle iyo sunnada nabiga, oo wax kastoo lagu sheego kitaabka Alle iyo sunnada nabiga nafsadiisaba dhib ha ku noqotee samcan wadaacan u taagan. Haddii ay dhacdo inuu ku xadgudbana arkaya inuu qalad galay ee uu Rabbi u tooba keeno, waayo qofku waa bani aadam waana dambaabaya. Haddii dembigu kaa dhaco waa inaad ka qoomamaydaa Allana u soo laabataa, laakiin dembiga mid iskula fiican waa inaadan noqon, waa inaadan noqon dembiga mid iskula fiican oo u arkaya inaad ku jirto wanaag iyo samaan oo dhan. Allaha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Axmed iyo Abu Daawuud iyo aqoran Nisaa'i. Waxaa la doonayaa dadka islaamka inay diintan sayta ugu dhaqmaan. War maanta dadka islaamnimada sheeganaya oo odhanaya diintan waa garanaynaa ayaa laga keri laaya xaqaanu soo yahay u dabaqa. Allaha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: bayna alcabdi wa bayna alkufri waaliimaani alsalaa, faidaa tarakahaa faqad ashrak. Addoonka iyo gaalnimada iyo iimaanka waxa u dhexeeya waa salaada. Hadduu addoonku salaada ka tagana Alla waa u shariig yeelay. Oo macnuhu waxa weeyaan addoonku inuu iimaan leeyahay iyo inuusan iimaan lahayn oo Alla u shariig yeelo diintaan uusan rumaysnayn waxa lagu kala gartaa waa salaada. Qofkii salaada ka tagaa inuu mushrik yahay ee uu Alla u shariig yeelay ayaa la garanayaa, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Qofkii salaada dukadaana camal kalow diinta uga baxayo ilaa lagu arko inuu nin iimaan leeyahay ayaa loo soo dhawaynayaa loona garanayaa. Saasuu nabigii Alla leeyahay sala allahu calayh wasalam. Bal hadalka nabiga cajaa'ibtiisa u fiirsada dadka islaamka ah. Hadalka nabiga cajaa'ibta uu iska leeyahay wuxuu leeyahay qofka iyo gaalnimada iyo iimaanka waxa kala saaraa waa salaada. Qofku inuu diin leeyahay in kale haddaad kala garan weydo, bal eeg inuu dukanayo in kale. Hadduu dukanayo ilaa aad aragtid camal kale oo nasku cadow diinta uga baxayo iimaannimo kusoo dhaweeya inuu diin leeyahay. Hadduu dukan waayana ogow inuusan diin lahayn. Xadiidka Dabaraani ayaa sanad saxiixa ku wariyey, Toobaan saxaabiga la yidhaah ayaana laga wariyey. Qof walboo muslimahow si dhaba nusuustaas u eeg, Rabbiga ku khalqana ka baqo oo nusuustaas adigu ku dhaqan oo waajibka Allaha ka tegin, dadkana gaarsii oo si dhaba ugu caddayn. Ogow oo qof aan salaada dukan islaamnimo lagulama noolaan karo, qof la soo dhoweyn karana ma ahan, qof ehel hagaagsan kuu noqon karana ma ahan, ee Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala. Mucaad binu Jabal saxaabiga la yidhaah wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam rajul baa u yimid. Waxau rajulkii rasuulka ku yidhi: yaa rasuula Allah, callimnii camala idaa anaa camiltu dakhaltu aljanna. Rasuulkii Alla, waxaad i bartaa camal haddii anigu aan camal falo aan jannada gelayo. Camal haddii aan camal falo aan jannada gelayo, rasuulkii Allow ibar, ayuu yidhi ninkaasu. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tushrik billahi shay-a wa in cudibta wa xurigta. Rabbigaa ha u shariig yeelin oo wax hala wadaajinin, oo Rabbiga ku khalqay hawadaada iyo shaydaan iyo qabaliyad iyo wax daran hala caabudin. Haddii lagu gubo ama lagu cadaabo ama wax kastoo xumaataa lagugu sameeyo, Rabbiga ku khalqay marnaba ha u shariig yeelin oo awoodda uu iska leeyahay qola kale ha siinin, oo wixii uu kuu diray marnaba you kaa weynin, wixii uu kaa reebana you kugu arkin. Haddii uu kugu arkana si degdega ugu soo laabo isu dhiib, oo Allaha ku khalqay ha u shariig yeelin. Shirki oo dhan ka fogow. Dadka maanta jooga aqlabiyadoodu shirka ma yaqaaniin. Waxay u haystaan shirkigu inuu yahay in la yidhaahdo Alle waa laba ilaah midkood, amase la yidhaahdo kiniisada in oo la tago. War shirkigu intaa ma ahan oo kali ah.
War waajib Ilaahay ku dul saaray oo aad ogaato in Alla kugu leeyahay samay, haddii inta lagugu yidhaha aad samayn weyso, ama marka lagugu yidhaha waxaan diintaa ku amartee fuli lagu yidhaha aad fulin weydo, tira aniga nafsadeeda waxaa ma ogolo, dooqaygu kama helo, mushrik baa to Alla u sharig yeeshay subxaana wa tacaala. Shirkigu aad buu dadka ugu dhowaan badan yahay, laakiin dadku maba garanayaan. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: addic waalidayka wain akhrajaaka min maalika wa min kulli shayin huwa lak. Labadaada waalid adeec, wax walba oo xoolahaaga ah iyo wax kastood leedahay haba bixiyeen oo haba ku yidhaahdeen bixi oo ha kaa qaateene. Labada waalid oo ku dhashay adeec, wax kasta ood adigu leedahay oo xoola kuu ah ama ehelkaaga ah bixintooda iyo kafaaruqitaankooda haba ku amreene, waalidkaaga adeec. Macnuhu waxa weeyaan waalidkaaga wax kastoo naftaadu jeceshahay ama ay nafsadaadu diidayso ku adeec, haddaysan ku amrin wax Ilaahay caradiisu ku jirto. Carada Rabbi wax ay ku jirto hadday ku amraan ha addeecin, hana yeelin warkooda. Laakiin inta kale waalidkaaga adeec, warkoodana yeel, Rabbiga ku khalqayna ka baqo, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Xataa haddii shaygu nafsadaada ku adag yahay, haddaan caro allaba ka ratimayn, waa inaad waalidkaaga ku adeecdaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, isagoo hadalkiisa sii wada: walaa tatruki asalaata mutacamida, fa ina man taraka asalaata mutacamida faqad bari'at minhu dimmatullah. Salaada allee waajibkaa kas ha uga tegin. Salaada allee waajibkaa qofkii kas uga taga, dimadii alle beribuu ka yahay, ballankii iyo cahdigii alle waa mid ka baxay oon alle agtiisa in yar oo khayra u oolin, ilaalintii allana bannaankuu ka joogaa. Mid adduunka loo gargaarayo aakhirana loo naxariisanayo ma ahan hadduusan ficilkaa ka tooba keenin. Ee salaada Rabbi ha ka tegin, dadka ka tagana ha ogolaanin. Salaada alle kas ha uga tegin. Kas ha uga tegin marka lagu leeyahay waxaa ku baxay haddaad halmaantid oo ilowdid, ilaa waa iloobi kartaa oo bani aadam baa tahay, ama ay hurdaba kula tagto, markaad hurdada ka kacdaad dukanaysaa iyo markaad xasuusatid, laakiin kas ha uga tegin. Haddii lagu xiro ee laguu diiday lagu yidhaah ma dukan kartid, qalbigaaga ma xakumaan dadku, carabkaaga waxaad ka sheegaysana ma ogaan karaan, ee carabka iyo qalbiga iyo indhaha ka duko, ilaa waa dukan kartaa. Oo fattaqu llaha mastadactum waa la yidhi, saad kartaan alla uga baqa. Jeel baan ku jiro, waa lay xiro, waan duka waaye iyo dharkaa iga nijaasahay iyo biyaan ku weyse qaataan waaye iyo intaasoo dhan waa cudurdaar aan jirin. Si alla saad awood u leedahay iyo wax alla waxaad haysatid ku dukaa lagu leeyahay, Rabbi baa kaa aqbalaya subxaanahu wa tacaala, Rabbi baana awoodda iskale. Xadiidka asaga waa xadiid dheer, qayb kamida ayaan soo qaadanay, waana acmaasha jannada lagu gelaya mid caddaynaya. Muraadka aan lahayn waa inaan tusno dadka sida uu nabigu u sheegay salaada qofka kas uga taga inuu beri ka yahay alla naxariistiisa, wax alla agtiisa u yaalana aysan jirin. Xadiidkaa xasan weeyaan, Dabaraani ayaa qoray. Dadka islaamkaa Rabbi ha ka baqeen, diintaana si dhaba ha u ilaaliyeen, yaana laga tegin waajibaadka alle. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tatruki asalaata mutacamida, faina man taraka asalaata mutacamida faqad bari'at minhu dimmat llah wa dimmatu rasuulihi sala allahu alayh wasalam. War salaada alle kas ha uga tegin. Salaada alle qofkii kas uga tagaa alle dimadiisa beribuu ka yahay, ilaalintii iyo ballankii iyo ammaanadii alle, kii rasuulkana beribuu ka yahay. Alle agtiisa wax u yaallaa ma jiraan. Xawdka nabiga kama cabayo, shafaacada nabiga ma lahan hadduusan ka tooba keenin. Wax alle agtiisa u yaallo khayr layaha ma jiraan, beribuu ka yaha lagu leeyahay. Marka Rabbi ha laga boqo subxaanahu watacaala oo salaada ha la hagaajiyo oo waajibaadku soo yaha loola yimaado. Xadiidka waa xadiid saxiixa oo Umu Ayman laga wariyey, Axmed iyo Bayhaqi baana qoray. Cabdullaahi binu Mascuud wuxuu yidhi saxaabiga la yidhaah: man taraka asalaata falaa diina lah. Qofkii salaada ka tagaa wax diina ma lahan. Maxamed binu Nasri ayaa ku qoray kitaabkiisa, waa xasan hadalkaa sanadkiisa.
Abudarda ninka la yidhaha wuxuu yidhi, waa saxaabi kale, laa iimaana liman laa salaata lah walaa salaata liman laa wudu'a lah. Wax iimaan iyo diin leh diina ma lahan qofkaan salaad la imaan oo aan salaad lahayn, salaadna ma lahan qofkaan wayse qaadan isagoo waysaqaadka heli kara. Haddaanan waysaqaadka heli karin salaadda way ka ansaxaydaa oo adilo kala cadaynaysa, laakiin ninkii waysaqaadka heli kara wayse qaada diida wey. Iimaan iyo wax diina ma lahan baa lagu yidhi qofaan salaad lahayn. Ibnu Cabdilbiri ayaa wariye, waa saxiix. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, man taraka asalaata faqad kafara. Salaada qofkii ka tagaa wou gaaloobay. Ibnu Abi Shaybe ayaa qoray, waa saxiix. Ay salaada qofkii ka tagaa waa gaaloobow leeyay. Gaal buu rasuulku caddeeyey, gaal waad oran karta taarigii marka. Haddaba arrinka asagaa qof walbuu arag. Maxamed binu Nasr Almarwazi wuxuu qoray, wuxuu leeyahay Isxaaq ninka la yidhaha waxaan ka maqlay inuu yidhi waxaa xagga nabiga ka ansaxay sala allahu calayhi wasalam ana taarika asalaati kaafir, salaada qofka ka tagaa waa gaal. Wakadalika kaana ra'yu ahli lcilmi min ladun nabi sala allahu alay wasalam. Dadkii ahlulcilmigaah oo saxaabada iyo taabiciyiinta ahayna saas ayay qabeen laga soo bilaabo waqtigii nabiga, ana taarika asalaati camda min gayri cudrin xataa yadhaba waqtuhaa kaafir. Ninkii salaada kas uga taga cudur la'aan ilaa waqtigeedu ou ka baxo, waa hal salaad kaliya u fiirso, ninkaan weligii dukama laga wada hadli maayo. Hal salaad ayuu kas uga tegey cudur la'aan, cudur ku xambaaray ma jiro, ilaa waqtigii salaadu baxay waa gaal ayay ku leeyihiin. Sanadka xadiidkaa waa xasan. Maxamed binu Nasr Almarwazi ayaa qoray. Xamaad ibnu Zayd ninka la yidhaha wuxuu yidhi Ayuub ou ka sheegay tarku salaati kufrun laa yakhtalifu fiih, salaada in laga tagaa waa gaalnimo si ay saa isla ogolaayeen. Haddaba sideen anagu marka kusoo dhaweyno qofka taariga oon uga dhigana qof khayr leh? Abu Maxamed Ibnu Xazmi ninka la yidhaha wuxuu ku qoray kitaabkiisa Maxallaa, Cumar bin Alkhadaab, Cabdiraxmaan bin Cawf, Mucaad binu Jabal, Abu Hurayra iyo keyrkood oo min asaxaabati ah radia allahu canhum waxay yidhaahdeen ana man taraka salaata fardin waaxida mutacamida xataa yakhruja waqtuha fahuwa kaafirun murtad. Hal salaad oo waajiba, waa hal, bal u fiirso, hal salaad oo waajiba qofkii kas uga taga ilaa waqtigeedu ka baxo waa kaafir murtad ah, kaafir murtad ah. Walaa naclamu lihaaulaai asaxaabati mukhaalifa, asxaabta wax ku khilaafay arrintaa ma jiraan. Asxaabu rasuulillah waxay yidhaahdeen hal salaad oo waajiba qofkii kas uga tegey ilaa waqtigeedu baxo waa kaafir murtad ah. Haye, haddaba see taariga lagu soo dhaweeyey? War rabbi ha laga baqo subxaanahu wa tacaala oo waajibaadkan alla hala ilaaliyo, oo dadka salaada ka tegay booskay joogana waad u jeedaa, ee qof walboo muslimo rabbigaa ka baqo. Haddaba adilada aan soo qaadanay ee aayaadka Allah oo kitaabka munasalka ka mid ah iyo axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam ee saxiixa iyo xasanka isugu jirta iyo culimmadu wararka ay yidhaahdeen, kulligood marka laysku duuduubo waxaa laga qaadanayaa axkaamta soo socotaa inay taariga ku dulfulayso. Awalan, qofka taariga ah gabar muslimadu kuma xiranto, oo gabar muslimada oo musalliyada oo diinta alla ogol ma ku xiranto, taas ayaa laga qaadanayaa. Waxaana weliba daliil kale oo sii caddaynaya ah Allah inuu qur'aanka ku yidhi laa hunna xillun lahum walaa hum yaxilluuna lahunna. Ma ahan gabdhaha muslimaadka ah dadka gaaladaa kuwa u xalaala oo nimankaa, nimanka gaaladaahuna gabdhaha muslimaadkaa xalaal uma ahan. Nin aan dukan iyo gabar dukataa iskuma xirmi karaan, laba aan dukanna diin layskula xiro lama hayo. Aayaadka iyo axaadiista aan soo akrinay dib ugu laabta haddaad khayr doonaysaan, haddii kale iswaalwaala. Waxay rabaan dadku qasab inaad iskugu yidhahdaan islaamaa tihiin nagu dheh. War diinta haddaan idinku rabay ma annagaa qasab idinkaga dhigayna islaamka? Waa ninka iswaalayo darbiyada isku ridayo odhanaya waxaa nala ku sameey waana la gaalaysiiyey. Rasuulkii Allah gaala idinku sheegay. Inta aan dukanow nabigiibaa gaalaatiin idinku yidhi, nabigii baana caddeeyey inaan gabdhaha islaamka idinku xirmin. Annagu ma aana odhan haddaan nabiga la dirira sala allahu calayhi wasalam. Waxbaha yacni derbiyada isku ridaynina. Yay dadka taarigiinta yaysan la noqonin inay ummadda ka xoog badan yihiin, qaymana leeyihiin. Waa dad aan qaymo lahayn. Tooba keena, towbaa idiin furan, allana wuu idinka aqbalayaa. Gabar muslimada oo dukata qasab ha nolo kugu xirana ha dhihinina.
Ila idiin suurageli maydeen. Xukunka labaad oo ka ratimayaa waxa weeyaan qofka taariga in la dilo ayaa ka ratimaysa. Waayo rasuulku wuxuu yihi man badala diinahu faqtuluu, ninkii diintiisa bedela dila. Qofkii inta tawxiidka ku dhawaaqay salaada duka waaye waa nin diinta bedelay, waa in la dilaa, murtadnimaa loo dilayaa. Qubuurta dadka muslimiinta ay leeyihiinna laguma duugayo. Hadduu dhintana markaas oo la dilo janaase laguma dukanayo. Ninkii ku dukadaana waa nin alla agtiisa uu ka sheegta ou leeyahay ninkii alla inuu u sujuudo diiday markuu caafimaadka qabay, rabbiyow qasab jannada ku gey nin yiri ayuu la mid yahay. Culimmada dadka ahow, rabbiga idin khalqay inta ka baqataan dadka aan salaada dukan oo masaajida la keenayo oo janaasada ku dukanaysaan ama Allah u dembi dhaaf aadlada iska deeya. Ilaa alla qur-aanka wuxuu ku yidhi maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walaw kaanuu uli qurba. Nabiga alle uma habboona iyo dadka iimaan kale inay u gufraan dalbaan oo u duceeyaan mushrikiinta, xataa hadday qaraabadooda yihiin, markay ogaadeen inayba ku dhinteen meel daran. Mushrik inuu gaal yahana Allah sheegay, rasuulkii Allahna caddeeyey sala allahu alay wasalam, asxaabu rasuulillahna saas bay isku waafaqday. War ninkan asaga ah oo salaada ka tegey ee saas ku dhintay, dadka muslimiinta qubuurtoodana yaan lagu duugin. War rabbiga idin khalqay ka baqda dadyo oo diintaana la ilaaliya. Xukunka kale ka ratimayaa waxa weeyaan axadka taariga ah lama dhaxli karo, waxna ma dhaxlo. Qof islaama oo dukada ma uu dhaxli karo, qof dukadaana ma dhaxli karo, laakiin laba taarig waa isdhaxli karaan. Rasuulku xadiid saxiixa ayuu ku cadeeyey oo saxiixa ku sugan, laa yarisu lmuslima alkaafir walaa yarisu lkaafiru almuslim. Qofka muslimkaa gaalka ma dhaxlo, gaalkuna muslimka ma dhaxlo. Laba qofood oo laba diinood kala haysataana isma dhaxlaan. Gaal ninka taarigaa kugu diin ma ahan, rabbigaa u duka nin laga waayo kugu diin ma ahan. Nimanka iyo naagaha aan dukan ee isqabow tooba keena, rabbigiina u laabta. Saas haddaad yeeshaan oo salaada bilaabataan, yacni ilaahayna wuu idiin dambi dhaafayaa, maharkiinina waa idiin sugnaanin oo alla wuu cafin, sida dalaaisha laga garanayo. Laba qofood oo qofna dukato qofna uusan dukana isqabow, ogaada wax idinka dhexeeya oo mahara inaysan jirin. Haddaad dhimataanna ma isdhexli kartaan. Oday hadduu dhinto aan salaada dukan, ilmihiisu dhaxal ma lahan oo xoolihiisu dhaxalaan ma qaadan, inay iska qaataan maahan. Bangi islaamiya waxbaa lahaa, ilaa qofka aan salaada dukan wuxuu yahay ma lahan, wax uu yahay ma lahan, waa qof aad iyo aad u khayr daran. Marka nusuusta aan soo akrinay oo aayaadka iyo axaadiista ah iyo in badan oo kaloona weli sheegin, ilaa aad bay u fara badan yihiin. Markaad ogaatay ka gadaal ood ogaatay waxa lagu sheego rasuulka alla ku sheegay, adigu afkaaga ma waxaad kula haliilaysaa taarigu waa qof islaam, waa qof diinla, waa qof fiican, masaas inaad tidhaahdaad rabtaa. Aad iyo aad baad u wadarantaan axadka warkaa oran doono. War rabbi ka baqa subxaana wa tacaala, war xaqa ilaaliya, war diintan alla say tahay ugu socda, war axkaamta ka ratimaysa qofka taariga arka. War waxaan yidhi gabar muslimadu kuma xiranto, war lama dhaxli karayo, war hadduu dhinta laguma dukan karayo, war dadka muslimiinta meesha ay ku duuban yihiin laguma aasi karayo, war markhaati ma galo, war lama oran karo ilaah uu dembi dhaaf, war wuxuu yahay ma lahan. War rabbigiina ka baqda, waray dad yahow tooba keena oo diintan islaamka ku socda oo xaqu sow yahay u ilaaliya. Waan jeclaan lahaa inaan intaa in ka badan ka sii sheego taariga adilada ku soo aroortay iyo muslimiintu waxay ka yidhaahdeen haddii rabbi qadaro subxaana wa tacaala. Laakiin waxaan rajaynayaa inta aan hadda sheegay qofkii khayr doonaya inuu ku waansami karo waxna ku qaadanayo. Allahna waxaan ka baryayaa xaqa inuu nagu sugo, naguna dilo, nagana dhigo dad xawdkii nabiga ka caba. Dadka muslimiinta meel ay joogaanbana rabbi ha u gargaaro, hana waafajiyo samaanta qalbiga muslimiintana, rabbi ha isu soo dumo dadka muslimiinta quluubtooda. Dawla islaamiya oo dadka diinta ku hogaamidana rabbi koonka ha ka dhaliyo, ilaa Allah isagaa dhali kareen. Allah ayaan weydiisanaynaa inuu nasri degdega muslimiinta siiyo. War dadka islaamka ahow, rabbigiina ka baqdo, isu dhiiba. Haddaad rabbi baridaan oo daacada alle ku dadaashaan, alla nasri degdega ayuu idin siinayaa, waana idiin gargaarayaa, faraj qariiba ayuuna idiin furayaa. Marka rabbi diintiisa ha lagu dhaqmo, hana lagu socdo xaqa. Qof walbaana nafsadiisa geeriha ku xisaabo, mar nafta layska qaadaya lama oga eh.
Allah subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo dad cilmigooda oo noqdo mid naafaca. Wa aqulu qawlii hada wa astaqfir allah lii walakum walijamiici almuslimiina walmuslimaat. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna ma yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal, wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Allahuma ya muqalib alqulubi sabit quluubana cala diinik. Allahuma aqim dawlat alislaami cala wajhi alardi kuliha wajcalna sababan laha. Allahuma musarif alqulubi walabsaari sarif quluubana cala daacatik. Ya xayu ya qayuum birxmatika nastakiisu faagitina ya arxam araaximiin.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa munasalkaa wuxuu ku oranayaa: axadkii camal hagaagsan la yimaada oo waafaqsan kitaabka Alle iyo sunnada nabiga, oo nin ah ama haween ah, camalkaa hagaagsan markuu samaynayana iimaan leh, waxaan ku noolaynaynaa nolol hagaagsan adduunyada, waxaan ku amaalmarinaynaa aakhiradana waxau la yimid waxa ugu wanaagga badan leh oo jannatulfirdowsa iyo meel hagaagsan ayaa lagu amaalmarinayaa, ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Axadkii wanaag la yimaada asagoo diinta si dhaba u aaminsan, waxa wanaagsan ou samaynayaana ay noqdaan kuwo laga qaatay kitaabka Alle iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam, Rabbi wuxuu ballan qaaday adduunka wanaag, aakhirana janno. Axad walba oo islaamnimo ay qalbigiisa ku jirto waxaa laga doonayaa inuu rabbigii ka cabsado, diinta islaamkana uu siday tahay ugu dhaqmo. Axad walbaa wuxuu ogaanayaa aayaddaa qur-aanka oon akhrinay siday caddayday, haddaad la timaadid camal aan kitaabka Alle iyo sunnada waafaqsanayn, ama markaad la imaanayso aada iskala timaado laakiin aadan iimaan iyo wanaag aysan qalbigaaga ku jirin, inaadan adduunkana wanaag gaarayn, aakhirana jannadii Alle aadan arkaynin. Haddaba nafsadayda iyo qof walboo muslima waxaan u dardaarmayaa inaan Rabbi ka cabsanno, nabiga ku dayanno sala allahu calayhi wasalam, waajibaadka Alla na dul saaray aan ilaalinno, waxyaalaha Alla naga reebayna aan bilkulliyada ka tagno. Waxaan daraase ku samaynaynaa, Alla hadduu qadaro subxaanahu wa tacaala, axadka taariku salaadka la yidhaah diinta islaamka booska uu ka joogo. Allah subxaanahu wa tacaala annagoo ka kaalmo dalbayna oo weydiisanayna inuu samaanta iyo wanaagganna waafajiyo, kama dalbayna khaatimadeenna inuu hagaajiyo. Marka waxaan halkan ku darsaynaa bal axadka salaada ka tegey oo islaamnimada sheeganayaa mowqifka uu ka taagan yahay diinta islaamka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatow azakaata fakhalluu sabiilahum ina Allaha gafuuru raxiim. Hadday ka soo laabtaan dadku shirkiga iyo kufriga oo ay Rabbi waxdaaniyadiisa si dhaba u rumeeyaan oo ay ilxaadka iyo xumaatooyinka iska deeyaan Oo ay salaada alle hagaajiyaan oo u dukadaan sidau nabigu u dukanayay sala allahu calayhi wasalam, xoolahoodana ay sakada ka bixiyaan, dariiqooda u khaali yeela ayuu yidhi Alle. Ka reebtoonaada, ha dilinina, xoolaha ha ka dhicinina, xumaan ha ku samaynina, faraha ka qaada ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alle waa Alle dembiga dhaafa oo ghafuur ah, haddana ah raxiim, mid naxariista, oo dadkaasu dembigay galeen oo shirkiga iyo salaad la-aanta iyo waajibaadkoo laga taga ahaa hadday ka soo laabtaan, Alla waa Alla u dhaafaya una naxariisanaya, ee adinkuna sii deeya ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddaas qur'aankaa waxay noo caddaysay axadkii aan Rabbi isu dhiibin oo aan nabiga si dhaba u rumayn sala allahu calayhi wasalam, oo wax alla wixii uu ku jiro shirkiga ahay aan ka soo tegin, inuusan ahayn qof la soo dhowaynayo ama la nabadgelinayo. Hadduu qofku yidhaahdo Rabbi waxdaaniyadiisa waan garayaa, nabiga waan rumaynayaa sala allahu calayhi wasalam oo waan rumaysanahay, salaada alle dukashadeeda oo ka tagana inaan la nabadgelinayn ee la dilayo, xoolihiisana la qaadanayo ayay aayaddu caddaynaysaa. Hadduu waxdaaniyadii alla qaro iyo risaalada, salaada oo hagaajiyo, xoola inta Rabbi siiyo ou sakada diido, inaan la nabadgelinayn ayay aayaddu caddaynaysaa. Marka aayaddaasu waxay ka mid tahay daraa-isha loo daliishanayo qofka salaada ka tegey in uusan dadka muslimiintaa ku tirsi ahayn, alla agtiisana wax u yaalla oo wanaaga aysan jirin ilaa uu Rabbi u soo laabanayo salaada kala imaanayo. Haddaba hadday arrintu sidaa tahay, walaalayaal, waxaa nala ka doonayaa inaan Rabbi isu dhiibno oon amarkiisa qaadanno, inaan ku dayanno nabiga Muxameda sala allahu calayhi wasalam, salaada alle inaan hagaajinno, xoolaheenna inaan sakada ka bixinno, nafsadeennana inaan ka sakayno, macnaha ka dahirno shirkiga, waa alle in loo shariig yeelo wax kale lala wadaajiye iyo xaasidnimadan iyo kibirka iyo xumaatadoo idilba. Haddaanu sidaa u dadaalno, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo ballan qaaday inuu dembigeenna dhaafayo noona naxariisanayo, waana alle awood leh ee wuxuu doono isagu fulinaya, addoonkii amarkiisa qaatana u gargaaraya, kii amarkiisa qaadan waayana ka aarsan karaya Allah subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu ku yidhi aayad kale: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatow azakaa fa ikhwaanukum fi ddiin wanufasilu aayaati liqawmin yaclamuun. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, hadday ka soo laabtaan gaalnimada ay ku sugan yihiin iyo diinta islaamka la dagaalanka ay ku samaynayaan, oo ay Rabbi awaamirtiisa inay qaataan oy rumeeyaan oy diinta iyo dadkeeda nabadgeliyaan ay u soo laabtaan, oo ay salaada hagaajiyaan, oo ay xoolahooda sekada ka bixiyaan, waa walaalihiin diinta idinkugu walaal ah ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddaas waxay noo muujinaysaa oo Rabbi ku bayaaninayaa qofkaan Rabbi waxdaaniyadiisa qirin oo aan rasuulka alla rumayn sala allahu calayhi wasalam, oo aan diinta xaqnimadeeda si dhaba u aaminin, salaada alle aan hagaajin, sakadana aan bixin, inuusan dadka muslimiinta walaal la ahayn, diinna uusan nala wadaagin ee islaamka uu beri ka yahay. Waa aayadda aayadaha caddaynaya ayay ka mid tahay in axadka salaada ka tegay uusan islaam ahayn. Rabbi wuxuu yidhi aayaadkeenna waxaan u kala bixbixinaynaa qoonka wax garanaya oo wax fahmaya oo diinta eegaya oo axkaamta islaamka inay dabaqaan raba.
War dadka islaamka ah oo Rabbiga idin khalqay ka cabsada oo waajibaadka diintu idiin dirtay ha layicinina, oo salaada ha ka teginina, oo xoolihiinna ha ku bakhiilinina, amarka alla ha khilaafinina, diinta islaamka dad u taagan oo difaaca noqda, dadka muslimiintaa kuwa jecel noqda, islaamka ha dhibinina, xaqa ha la dagaalaminina, xaaraanta ha banaysanina, oo ha noqonina kuwa xawdka nabiga laga qadiyo ee waajibaadka alle seeyihiin u ilaaliya. Bal haddaba aayadahaas aan akrinay ee labada ah ee ku jira suuratu Tawba ka gadaal, ninka qofka taariga islaamnimo u raadinayaa waa ninkee? Bal ninkaasu awood badana, waa qof Rabbi ka awood badan subxaanahu wa tacala, soo isagu sheeganayo. Waayo Rabbulciza wuxuu labadaas aayadood ku caddeeyey ilaa uu qofkaasu diinta isu dhiibayo ee waajibaadka la imaanayo inaan lana nabadgelinayn, muslimiintana uusan walaal la ahayn. Taasuu Rabbi caddaynaya subxaanahu wa tacaala. Dad baa marka inta isi soo taaga ayagu sheeganaya inay culummo iyo dad diinta garanaya yihiin, ayay kugu odhanayaan taariga ha ku xadgudbinoo ha la soo dhaweeyo, yaan laga dhigin nin gaal ah. War Allah baa odhanaya ilaa uu salaada ka hagaajiyo oo xaqa dhab uga qaato walaal idin lama ahayn, maadigaa qasab noogaga dhigayo inuu diinta qof nagula jiro yahay. Wa rabbigiina ka baqa subxaanahu wa tacaala. Rabbulciisa subxaanahu wa tacaala addoon ou khalqaday ee ka diiday inuu u sujuudo rabbigii khalqaday, markaad adigu leedahay alla sujuuddiisiina waa diiday, waana addoon alla rumaysan, maxaad adigu ula jeedaa? Rabbiga khalqay hadduu rumaysan yahay, axad diin aaminsan oo islaamnimo rabase ou yahay, ma rabbiga khalqay u sujuudo, ma alla isu duleeyo, amarkiisa qaato. Nimanka madaxdaa markay dadku la joogaan way isu duleeyaan, salaanta ma ay dejiyaan ilaa dejiya laleeyahay. Kay dhaqaalaha ka rabaan way baryaan, waxayna isaga dhigaan inuu ilaah u yahay oo kale, say u hoos gurguuranayo. Haye, dadku hadday marka Rabbi rumaysan yihiin, ma rabbigooda u sujuudaan oo isaga baryaan? Ma uga baqaan sida ay uga baqanayaan nimanka booliska oo ayagu kontarabaanka waxyaalaha raadiya? Run markay dadku sheegayaan, war dadka kale waa dad aan diinta rabin. Marka xaqaa'iqda la eego, war Allaha laga boqo subxaanahu wa tacaala. War salaadan Allaha ka teginina, war xoolihiina sakada ka bixiya, war alla ka baqda. War qofkaan salaada dukan waa islaam been weeye. Axad aan salaada alla dukan islaamnimadiisu waa mid aan jirin. Maxaa yeelay hadduu Rabbiga khalqay aaminsan yahay, amarkiisuu qaadanaya. War waad aragteen dadku markay alaab halisa wataan lacag badan bay qaataan say ugu furtaan, waxyaalo badan bayna isku dayaan. Dadku maxay naarta alle isaga furan waayeen oy Rabbi ugu dukan la'yihiin? Waa dadaan alla rumaysnayn subxaanahu wa tacaala. Haddaba bal qofka isagu taariga islaamnimo u raadinayo aada guusatide, bal dhegeyso aayadda alla oo yidhi subxaanahu wa tacaala: can ilmujrimiin maa salakakum fii saqar qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nudcimu lmiskiin wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunnaa nukadibu biyowmi iddiin xataa ataana alyaqiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaa muslimiinta lagu odhanayaa marka naarta lagu guro: maa salakakum fii saqar, naarta saqara la yidhaah maxaa idin geliyey? Naarta saqara la yidhaah oo Rabbi ou yiri laa tubqii walaa tadar lawaaxatun lilbasar, jirka bani aadamka wax ay ka tagtay baaqi yeeshaa ma jirto, waana mid keena sab badan jibilka bani aadamka. Naartuu Rabbi sida ugaga sheekeeyey oo silacaa qabta maxaa idin geliyey? Marka muslimiinta lagu yidhaahdo hadalka ugu horreeya odhanaya waa maxay? Lam naku min almusallin, kuwa dukada kuwa ka mid ah ma aanan ahayn, ma aanan ahaan jirin kuwa dukada kuwa ka mid ah. Rabbigaanan u sujuudi jirin oo aanan u rukuuci jirin, amarkiisana aanan qaadan jirin. Waa nuqdada ugu horayda oy naarta ku galeen. Midda labaad waxay yidhaahdeen Walam naku nudcimu lmiskiin, masaakiinta kuwa quudiyana ma aanan ahayn, xoolaha kama sakayn jirin, dadka masaakiintaa ma daryarayn jirin. Xoog iyo xoolo waxaan leenahay dadka muslimiinta ee dhibaataysan wax uguma qaban jirin, ama dad si dhaba isugu dhiibo isaga u sujuudana ma aanan ahayn. Bal haddaba arag axadka islaamka oo aad u fiiri aayaadkaas. Waxay kaloo markaas odhanayaan wa kunnaa naquudu maca alkhaa'idiin, dadka baadilka iyo qubxiga iyo waxa alla u caroodo keliya dabaasha ayaan micigooda la dabaalan jirnay balaayada, oo kuwa baadilka wax ka dabaasha ayaanu ahayn, khaa'idiinta kuwa ah oo wax kastoo caro alla ku jirta wax ka qasaan ku jirnay. Dadka aan salaada dukan waa sidaa. Waxaad arkaysaa wakti walba waxay u taagan yihiin inay diinta caayaan, inay dadkeeda caayaan, inay saacad walba qaylaad iyo turub iyo naago qaaqaawan meel u fadhiyaan iyo wax daran, inay saacad walba raadinayaan shilin xaaraana iyo daroogasay uga shaqayn lahaayeen, inay saacad walba ku dadaalayaan qof muslima say u jaajuusi lahaayeen amay muslimiinta isugu diri lahaayeen, amay dowlada inta u tagaan ay dhihi lahaayeen qofka noocaasa waa qof aan hagaagsanayn hala qabto. Saacad walba waxbay qasayaan, baadilkayna dabaalanayaan. Waxay kaloo odhanayaan wa kunnaa nukadibu biyowmi iddiin, waxaan ahayn kuwa beeniye abaalmarinta maalinteeda. Maalinta qiyaamada dad rumaysan ma aanan ahayn. Rumaysanaanta laguu sheegayaa ma ahan inaad afka ka tira qiyaama way jirtaa. Macnuhu waxa weeyaan maalinta lays amaal mariyo dad u soo camal fashay ee wanaag la yimaada ee diin ku dhaqma ma aanan ahayn ilaa ay geeridu nooga timid. Waxaan u taagnay inaanan dukan jirin, inaanan khayr samayn jirin, inaan baadilka wax ka dabaalan jirnay, in aan ku dadaali jirnay waqti walbaba wax kastoo cara alla ku jirto, laakiin ma aanan ahaan jirin dad u soo camal fashay aakhirada iyo qabriga iyo xisaabka ka dambeeyey. Ilaa geeridu nooga timid waxaan ku shaqayn jirnay waxa alle ka caroodo oo kali ah. Waxaad arkaysaa aayadahaas qur-aanku sida ay noogu hadleen inay dadka aan ilaahay diintiisa ku dhaqmin ay ku socdaan. War rabbi ha laga bogo subxaanahu wa tacaala. War dadka aan salaada dukan khayrdaradooda waad u jeedaa. Qofka isagu odhanaya salaada waan dukadaa ee xaaraanta qasaya oon xoolihiisa ka sakaynayna kuwaasuu la mid yahay. Maxaa yeelay rabbi wuxuu yidhi ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu waa midda saaxibkeeda ka reebta dunuubta waaweyn iyo fuxshiga iyo qurunkoo idil. Waxaa salaada aad dukanaysaa haddaysan xaaraanta kaa reebin oo aadan ribada iyo xumaatada uga harin, salaad ma ahan. Marka dad badan ee maanta jooga ama ha dukadeen ama yaysan dukanin, waxay ku rumoobayaan xadiidkuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, ruba musallin laa khalaaqa lahu cinda allahi tacaala. Waxaa badan in la arki doono ayuu yidhi dad dukanaya oon alla agtiisa in yar oo khayra aan ku lahayn, kuwii aan dukanayna hadda waa kasii xageeyaan. Mid sii jeesanaya oo aan khayr lahayn oo odhanaya waan dukanaya iyo midaan dukanayn intaba. War dadka islaamnimada sheeganayo oo odhanaya ummatu Muxamed baa nahay, wa rabbiga idin khalqay inta ka cabsataan. Ummatu Muxamed lama yihaa ummad aan salaad dukano wada taariku salaada ee salaada alla dukada. Ummatu Muxamed lama yidhaha ummad wada jaajuusa ee jaajuusnimada iska deeya. Ummatu Muxamed lama yidhaha ummad aan sekada bixin oo aan masaakiinta u gargaarin, xoolihiina sekada ka bixiyo masaakiinta u gargaara. Ummatu Muxamed lama yidhaha ummad kulligeed qabiil ku wada shaqayda iyo wax daran ee ummatu Muxamed waxaa la yidhaha ummad walaala ah oo diinta walaala ku ah walaalooda oo rabbiga ina khalqay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Ummatu Muxamed lama yidhaha dad saacad walba qayilaya oo daroogo iyo sigaar iyo wax daran u dulka yani u taagan. Ummatu Muxamed lama yidhaha ummad haweenkooda ay wada qaawan yihiin islaamnimana sheeganaysa ee dumarkiina la jisixira oo rabbigiina ka baqoo xaqan ilaaliya. War ummatu Muxamed maxaa loogu been abuuranaya? Sow rabbi sow yiri maa ummatu Muxamedka waa ummad macruufka isku sheegta iyo wanaagga, xumaatadana iska reebta, Rabbulciza subxaanahu wa tacaalaana dhab u rumaysan. Marka maxaa loogu been abuuranayaa ummaddii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam?
Waxaana laka doonayaa inaan noqonno dad hagaagsan oo diintaas siday tahay ugu dhaqma oo salaada alla aan layicin, dadka salaada layacana u sheega runta oo xumaatada ka celiya. Wixii salaada alla hagaaji waayana waa in dhinac cad laga maro oo si dhaba loo geeyo oo loo caddeeyo inaysan diinta meel ku lahayn ilaa ay salaada alla hagaajinayaan. Waayo waxaa lagu magacaabay mujrimiin dadka aan salaada alla dukan, oo Rabbi baa odhanaya can ilmujrimiin maa salakakum fii saqar marka la yidhi qaaluu lam naku min almusalliin. Muslimiinta markuu aayad kale uga hadlayay wuxuu yidhi ina almuslimiina fii cadaabi jahannama khaaliduun. Dadka muslimiinta cadaabka jahanama dhexdiisa kuwa ku waaraya weeye. Sidaas ayuu Rabbi caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka bal u fiirsada haddaba, muslimiintu cadaabka jahanamaday ku waarayaan buu Alla yidhi. Muslimiinta tilmaanta ugu horraysa oo lagu yaqaanaana waa salaado la'aan. Hadda qofka salaada ka tegana wax kaloo dhan oo sameeyo laga aqbali maayo, xataa hadduu yidhaha wanaag baan sameeyaa laga yeeli maayo. Inta kaleu sameeya isagoon samayn bay lamid tahay haddaysanba salaadii alla dukan. Marka haddaba waxaana laka doonayaa inaan Rabbi ka baqanoon xaqiisa u ilaalino. Allah subxaanahu wa tacaala dadka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay dadka salaada waqtigeeda ka layaca, wuxuuna u yahay cadaabkiisa xun. Waa dadka ayagu marna dukada marna iska deeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uuna wayamnacuuna almaacuun. Allah wuxuu yidhi cadaabkiisa daran iyo halaag midkiisa xun wuxuu u sugnaaday dadka ayagu musalliimiinta ah oo odhanaya waan dukanaynaa, oo dukanaya awqaadaha qaarkood oo salaadooda halmaansan. Xadiis baa jira sanadkiisu wanaagsan yahay oo ku fasiraya waa dadka salaada waktigeeda ka layacaya oo shahawadooda raacaya, oo ay dhicin karto inay maanta dhan ku mashquulaan business ay leeyihiin iyo shaqooyin ay wataan. Caawa fiidnimada marka la gaarana inay shantii salaadood dhahaan waa wada dukanaynaa. Kuwaasoo markay cibaadaysanayaan ummadda istusaya waxyaalaha aan ayaga dhib u geysanayn oo dadku uga baahan yihiinna mancinaya, sida alaabta maacuunta iyo waxyaalaha darisku ka rabaan. Waxaa dadkaas halaagga loo yaboohay oo cadaabkiisa adag bay leeyihiin oo Alla yidhi lagu yaqaanaa tilmaamo saddexa. Tilmaanta koowaad waxa weeyaan ma ilaaliyaan waajibka allee salaada ah. Waxaad arkaysaa inay marna yimaadiin amaakinta lagu dukanayo, in badanna aysan tegin. Tilmaanta labaad ee lagu yaqaanaa cibaadada ummadda ayay isku tusaan, waxayna dadka u muujiyaan dad muslimiina oo dukanaya inay yihiin. Tilmaanta saddexaad oo lagu yaqaanaa waxyaalaha ay dariska iyo masaakiinta uga baahan yihiin way ka manciyaan. Waa dad khayr daran oo alla diintiisa inay ku cayaareen aada arkaysid. Marka dadkii salaada waktigeeda ka layacayay oo laga yaabo inay awqaadaha gabal ku dukadaan ama ay marmarna ka tagto marmarna la imaanayay, ayaa cadaabkiisa daran loo yaboohay ee kuwa inay tusaan maahane aan alla wejiga dhulka uga dhigin oo 60 sano iyo wax ka badan ku gaaray ama 20 sano iyo wax lamida ku gaaray, salaada dukada marka la yidhaahdana ka faanayaa, maxay malaysanayaan? Yaa Rabbi cadaabkiisa ka celin doona? Dad baa marka lagu yidhaha salaada dukada waxay kugu odhanayaan, ma hadbaad annaga naleedahay annagoo dad waaweyna maalin walbaba gacantaada dabada la aadoo dhaq istajada ayagoo caayaya. Way ogaan doonaan jahanaba dhexdeeda ku istajooda marka lagu yidhaha biyo naareed. Waxayna arki doonaan xumaatada ay leedahay salaada oo laga tagaa qabriga marka lagu ciriiriyo, siraadkana ay mugdi la mari waayaan. War dadka islaamka ahow, Rabbiga idin khalqay ka baqda oo salaada alla waqtigeeda ha ka layicinina, khaasatan dadka ayagu beec mushtarka ah iyo dadka ka shaqeeya xaafiisyada. Waxay u badan yihiin inay salaada ayagoo dukanaya waqtiga ka layacaan in badan markaad aragtid. War Allaha laga baqo subxaanahu wa tacaala oo yaan salaada waqtigeeda la layicin. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah waman yafcal daalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. War dadka Allah iyo aayaadkiisa iyo nabiga Muxameda rumeeyey sala allahu calayh wasalam oo diinta si dhaba u aaminsanow, yaysan xoolihiinna iyo owlaadiinnu idinka mashquulinin alla xuskiisa, alle dikrigiisa. Xuska alle yay idinka mashquulinin. Xuskaas alle aayaddu sheegaydaa waa shanta salaadood, sida ay dadka mufasiriinta ee culimmada islaamku ay yidhaahdeen. War xoolahaaga iyo ilmahaagu yaysan kaa mashquulinin salaadaha allee shantaa iyo waajibka alle la imaatinkiisa. Dadkii sidaa sameeya ee waajibaadka alle uga mashquula iyo alla subxaanahu watacaala wuxuu u diray xoolo iyo ilmo korin iyo maalaayacni, waa dadka khasaaray adduunka iyo aakhirada labadaba. Khasaarada runtaa qofka ay ku dhacdana waa qofka jahannamo iyo haawiyo iyo naarta saqara layidhaah hoyaal looga dhigayo, oo carabka ahlu naarka cabid looga dhigayo, oo meel xun alla ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Khasaarada runta ee laguu sheegaya taa weeye. Dad business ku khasaaro iyo dhaqaalo ma ahan, waa khasaarada runtaa dadkay ku dhacda waa dadka jahannamo iskale. War ilmaha aad korinaysaan iyo xoolaha aad dhaqaysaan iyo waxyaalaha aad ka daba wareegaysaan daacada alle uga mashquulinina. War diinta way ogoshahay in la shaqaysto, war diinta way ogoshahay in awlaadda la koriyo, war diinta way ogoshahay qofku inuu cabbaar nasto, laakiin waxaa lagugu leeyahay wax walba saacaddii loogu talagalay sidii alla ugu talagalay u samay oo Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala. Marka dadka islaamka waxaa laga doonayaa oo ayagu odhanaya Rabbi jiritaankiisa waan rumaysannahay, Nebi Maxamed nebinimadiisa waan aaminsannahay, diintu inay xaq tahay waan u aaminsannahay, yaysan daacada alle ka mashquulin. Daacada alle qofkii uga taga shilin raadintii wuxuu ogaanayaa in Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa uusan khayr u oolin hadduusan ka tooba keenin ficilkaas. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo na baraya bani aadamka kulligood inay ku sugan yihiin xumaan ilaa dadka dukanaya maane, wuxuu yidhi: ina alinsaana khuliqa haluuca idaa massahu sharu jazuuca wa idaa massahu alkhayru manuuca ila almusalliin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddeeyey insaanka in lagu abuuray haluuc iyo argagax iyo waxyaabo sugnaansho la'aan ah. Marka sharu taabato waa mid argagax badan oo asagu fajac iyo dhibaato badan oo eed sheegasho badan. Marka uu khayr iyo wanaag taabtana waa mid mancid iyo diidid badan oo xumaatada aad iyo aad ugu madax adag. Xoogaa xoolaa iyo caafimaad markuu haysto waa mid kibir badan oo isla weyn oo u haysta inuu awoodtiisa ku keentay. Dib yaru markuu soo gaarana waa mid rabbigiisa ka eedseegtay argagax badan. Ilaa dadka salaada dukanaya oo waajibaadka alle sida uu yahay u ilaalinaya maahane. Sidaas ayuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Dadka dukanaya oo musallimiinta maahane inta kale xumaato ayay ka shaqeeyaan ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. War dadka dukanaya oo salaadooda daa'imay oo xoolahooda sakada ka bixinaya oo nafsadooda cadaabkii alle inay ka badbaadiyaan jecel oo jirkooda zinada iyo xumaatada ka ilaalinaya, ammaanada iyo ballantana fulinaya, waa dadkow alla yidhi jannaad haghagaagsan dhexdooda ayay ahaanayaan. Allah ayaan weydiisanaynaa marka inuu dadkaa nagu daro. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayad kale ku caddeeyey isagoo noo sheegaya insaanka kulligood in jahanamo meesha ugu hooseeya la geenayo ilaa inta iimaanka iyo camalka saalixa la ka imaana. Wuxuu leeyahay: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim uma radadnaahu asfala saafiliin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati falahum ajrun gayru mamnuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi insaanka waxaan ku khalaqnay suurad midda ugu wanaagsan oo aad iyo aad baa alle jirkiisa u qurxiyey. Markaa ka gadaal waxaan u celinaynaa ku hoosayda hoosteeda oo loola jeedo adduunka silac buu ku noolaanayaa, aakhiradana midda hoosayda hoosteeda ayaan geynaynaa oo jahanamo iyo meel daran ah. Ilaa dadkii Allah rumeeyey, nabigiisa rumeeyey, Diintaan rumeeyey oo markay rumeeyeen si wanaagsan ugu dhaqmay ma ahane. Dadkaa iimaanka iyo camalka saalixa laga helay ajir aan go-ayn oo aan dhammaanayn ayay Alle agtiisa ku leeyihiin buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka iimaanka iyo camalka saalixa ee ku badbaadinaya waa Rabbigaa inaad isu dhiibtid oo nabiga raacdid oo salaada hagaajidid. Idan halkaas waxaad ka ogaatay kaan salaada Alle iyo waajibaadka Alla ilaalin oo diintu say tahay ugu dhaqmin, adduunka sharafdarrow ku noolaan, aakhirana jahanabaa la jeexinaya. Allah nagama dhigo subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu ku yidhi aayad kale: waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Allah subxaanahu wa tacaala hadalkiisa u fiirso. Rabbi casriga ayuu ku dhaartay, waxuuna leeyahay casriga iyo zamanka ayaan ku dhaartay, insaanka kulligii khasaaro iyo halaag bay ku sugan yihiin ilaa dadkii Allah isrumeeye isu dhiibay oo diinta si dhaba u gartoo nabiga raacay oo camal hagaagsan la yimid oo xaqa isu dardaarmo wanaagga bayaaniyey oo diinta Alle gaarsiinteeda ku sabray, macaasida ka sabray, dhibaatada soo gaartana ku sabray maahan. Dadkaa mahana inta kale halaag bay ku sugan yihiin. Kaan dukan oo waajibaadka Alla ilaalin oon xaqi sow yahay.